Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon: gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo ciidamo oo wato oo si awood ah ku galay kuna xiray xaruntii MCH-ka degmadaasi. Macalin Maxamuud, hogaamiyaha Ahlu Sunna oo tanaasulay, iyo khilaafkii Ahlu Sunna dhexdeeda ahaa oo la xaliyey. Kenya oo ku fashilantay ololihii qaraarka 1267 iyo Soomaaliya oo guul weyn gaartay. Taliyihii Ahlu Sunna ugu sarreeyey oo loo magacaabay taliyaha ciidamada dowladda guutada 15aad ee qaybta 21aad. Xaaf uu markii uu Muqdisho ka tegay taageeray saaxiibkiis Axmed Madoobe doorashadii uu ku soo baxay. Askar ka tirsan Somaliland oo xukuno kala duwan lagu riday. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Daalibaan oo in ka badan 10 ruux ku dishay dalka Afghanistan. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraad ah. Kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa gelinkii dambe ee shalay ilbaabada la iskugu dhuftay xaruntii MCH-ka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi ayaa ilbaabada iskugu dhuftay xarunta iyadoo ay ka socdaan shaqooyinkii loo hayay bulshada. Gudoomiye Muuse ayaa ka warbixiyey sababaha keenay inuu amro xiritaanka xaruntaas.
MCH-ka waxaa loogu talagalay inuu bulshada adeegyo siiyo, si cadaaladana u siiyo. Musuq maasuq iyo yani ka jira kiiskaasaan baaraynaa. Marka aanu yani ogaano kiiskiisana waa la fasaxaya. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii fanka siinaya yani u yeernay. Haddii ay yimaadaan oo aan wada fadhiisano, waa fasaxayna insha Allah. Marka waa loo yeer, way imaan waayeen. Wasaaradda caafimaadkana waa aragnay, anaa lugayga ugu tegay. Hay-adihii fanka bixinayana way imaan waayeen. Waxaa dhibaata ka jirta, haddaan si dhibaata ka jira, maxaan ujeeda kuwa MCH-yada kaleba maan ka joojiyo. Dhibaatada aan arkay yani hadda inaan social media ka hadlo ma rabo. Waxaa maamulka ay khuseysaan kala ka xisaabtamayna. Waxaa weeye waxaan kuu sheegay jumladan kugu sheegay, tafaasiilka waxaan gelaynaa marka aan inta baaro kiiskaas aanu yani ku wada hadalno, mas-uuliyiinta ay khusaysa ka wada hadalno, kadib aan ka hadlaynaa. Waxaa MCH u jeedaa yani markay ugu badato 200 oo mitir, 300 oo mitraa jira, kuwaas ayaa laba dhinac ka jira, waana isticmaalaya.
Markaana Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayeen inay fashilmeen dadaalo ay waday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb oo lagu xalinayay tabashada Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya u xil saartay in uu wadahadal la gala Ahlu Sunna si loo dejiyo xiisada magaalada ka taagan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay doonayaan inay la kulmaan keliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si wax looga qabto tabashadooda. Dhanka kale, waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa hogaanka ururka Ahlu Sunna. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa la sheegay inuu ka tanaasulay arrimihii ay isku khilaafeen Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Al Ashcari. Madaxa fulinta Ahlu Sunna Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari ayaa Ahlu Sunna u xil saartay hogaaminta kulamada dowladda dhexe ee Ahlu Sunna iyo guud ahaan doorashooyinka Galmudug. Sidoo kale, warbaahinta ayaa ogaatay in saacadaha nagu soo aadan ay Ahlu Sunno soo saari doonto war saxaafadeed ay ku caddeynayso tanaasulka hogaamiyahooda Macalin Maxamuud. Wararka ka imaanaya xarunta Qaramada Midoobay New York ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si rasmi ah ugu fashilantay ololihii ay ka waday halkaasi ku aadanaa qaraarka 1267 ee lagu beegsanayay Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysay in ururka Shabaab lagu daro qaraarka 1267 si ay taas uga faa'iidaysato inay cunaqabateyn ku saarto Soomaaliya, islamarkaana ku beegsato hantida ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqsiyaadkii ay doonto. Qaraarkan oo Golaha Ammaanku uu ansixiyey 15-kii Oktoobar sanadkii 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaar ah la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daro, taasi oo haddii ay dhici lahayd diidi lahayd inta badan in dad badan oo ku dhibaataysan deegaanada ay maamulaan Shabaab gargaar la gaarsiiyo. Waxaa arrintaasi si aad ah uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo dalal kale oo dhowr ah. Sida Caasimada Online u xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan in Shabaab lagu daro qaraarkan ayaa waxaa diiday lix ka mid ah 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, oo laba ka mida ay yihiin xubnaha joogtada. Dalalka diiday ayaa kale ah USA, Faransa, Belgium, Germany, Poland iyo Kuwait. Waxaa loo baahnaa keliya in uu diido hal dal si qorshaha Kenya ee ku darista Shabaab uu u fashilma. Hase yeeshee, dadaal aan kala joogsi lahayn oo uu sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa lagu xaqiijiyey in ku darista Shabaab ee qaraarka 1267 ay diideen lix dal. Kenya ayaa marnaba daacad kama ahayn in qaraarkan ay u adeegsato Shabaab, balse wuxuu ujeedkiisu ahaa in lagu cunaqabateeyo Soomaaliya iyadoo laga xanibayo gargaarka. Kenya ayaa sidoo kale haddii qaraarkan lagu dari lahaa Al-Shabaab uga faa'iideysan lahayd in shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ku beegsato haddii ay lacaga gaarsiiyaan shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan Shabaab. Waa guuldaradii ugu weyneed oo taariikhda usoo hoyatay Kenya iyo guul diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya xaqiijisatay kuna adkaatay gardarada iyo dandaasiga Kenya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii uu shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho gaarana magaalada Hobyo waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishan Khamiistii aan soo dhaafnay lagu doortay madaxweynaha magaalada Kismaayo. Warqada hambaryada ahi kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf oo la shaaciyey ayaa Axmed Madoobe loo diray 22-kii bishan oo ku beegneed maalintii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaf ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka ka dhex jira, dibna loo soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac. Hambalyadan uu madaxweyne Xaaf u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland oo la shaaciyey ayaa kusoo aadaysa xilli uu Xaaf gaari shalay magaalada Hobyo kadib ku dhowaad 2 bil oo uu ku sugnaa Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ayaa sameeyey magacaabistiisii ugu horreeday. Taliyaha ciidanka Ahlu Sunna Mascuud Maxamed Warsame ayaa si rasmi ah lagu magacaabay taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magacaabistan waxaa sameeyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmo ka hor xilkaasi la wareegay. Markaana Somaliland. Maxkamadda ciidanka darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa xukun dil iyo xabsi iskugu jira ku xukuntay askar ka tirsan ciidanka Somaliland ee gobolka Awdal. Labada askari lagu riday xukunadaas ayaa waxay ku eedeysnaayeen dil bareer ah iyo iskuday dil. Eedeysanayaasha xukunka ku dhacay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Nuur Cali iyo Mustaf Muuse Xasan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka Somaliland Maxamed Nuur Cali oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Somaliland waxay ku eedeysay inuu isku dayay inuu dilo taliya ku-xigeenkii gobolka ee booliska Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka Somaliland Maxamed Nuur Cali oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxay ku eedeysay inuu isku dayay inuu dilo taliya ku-xigeenkii booliska gobolka Awdal, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dil toogashaha ku riday dable boolis Mustafa Muuse Xasan, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Ar oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxay maxkamadda ciidamada derajada koowaad ee gobollada galbeed dil toogashaha ku xukuntay gacanku dhiigle egas dable bool Mastafe Muuse Xasan ina Luul Cadar oo da'diisu tahay 30 jir oo si badheedh ah u dilay marxuun Mahdi Nuur Cabdilaahi Duule ina Nimco Muumin oo da'diisu ahayd 30 jir. Maxkamaddu waxa ay xukunkeeda u cuskatay Suuratulbaqara oo waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Ciddii ku qanci weyda xukunkan waxa uu furan racfaan. Maxkamaddu waxaa kaloo ay isla iyo maanta ay ku dhawaaqday xukunkiisa. Waxa ay 15 sannadood oo xadhig ciidana ah ku xukuntay dembiile egas kormeero saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali ina Caashe Xuseen, da'diisu tahay 33 jir, 33 jir oo kula kacay fal iskuday dil ah gaashaan leh Ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar oo ah taliye xigeenkii xabsiga Boorame ee gobolka Awdal. Maxkamaddu waxay xukunkeedaana u cuskatay qodobka 434 oo lala akhriyey 434/17 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 30aad ee xeerka ciqaabta ciidamada.
Daalibaan ayaa in ka badan 10 ruux ku dishay dalka Afghanistan. Dagaalamayaasha Daalibaan ayaa dilay ugu yaraan 14 xubin oo ay taageerto dowladda Afghanistan shalay oo Arbacada ahayd, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Afghanistan. Weerarkan oo ka dhacay galbeedka gobolka Hirt ayaa mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan sheegeen in sidoo kale dhowr ruux oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Cabdulhaad oo ah afhayeenka booliska gobolka ayaa sheegay in 14 ruux ay dhinteen kadib markii dagaalamayaal badan oo ka tirsan Daalibaan ay soo weerareen bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska dalka Afghanistan. Ugu yaraan sagaal ruux oo kale ayaa weerarka ku dhaawacmay. Ciidamada xoogga dalka Afghanistan ayaa ku guuleystay inay dib u celiyaan dagaalamayaasha Daalibaan ee weerarka kusoo qaaday koontaroolkaasi. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo ururka Daalibaan ka matalaya wadahadalada ka soconaya dalka Qatar ayaana sheegay in ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis kadib bilooyin wadahadal uga socdeen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah.